Shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo muddo 4 maalina ka soconaya Muqdisho ee dib u dhacay, waxaana la sheegay in lasoo xiri doono maalinta Khamiista, sida uu shaaciyay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Shirkan oo shir guddoominaya maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka qaybgalayay Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish. Waxaana diiradda lagu saaray dhowr qodob ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii xilligan dalka doorasho aadi lahaa. Haddaba waa kuwee qodobada muhiimka ee shirkaas diiradda lagu saaray muddada 4ta maalina oo soconayay? Ila muhiim ayaa waxay noo xaqiijiyeen in shirkaas diiradda lagu saaray saddex qodob oo kale ah: arrimaha gobolka Gedo ay isku hayaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xubnaha guddiga doorashooyinka oo ay muran badan ka keeneen qaabka loo dhisay, xubnaha midooda musharixiinta iyo siyaasiyiin badan, iyo sidoo kale kuraasta gobollada waqooyi oo laysku qabsaday cidda maamulaysa, maadaama in muddo ay isku hayeen ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhinaca iyo sidoo kale guddoomiye aqalka sare ee dalka oo ay welinayaan qaar ka mid a siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi. Shirka waxaa la sheegayaa in qodobadaas heshiis loo gaaray, islamarkaana warmurtiyeedka uu qayb ka noqon doono la shaaci doono maalinta Khamiista. Maalinta Berita waxay le xoogaal ay xaqiijiyeen inuu ka qaybgelayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhti ka ilaaday ee dalka, iyo sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta oo xilligan dadaal badan u gelaya in shirkaasi lagu go'aamiyo in dalka doorasho u aado. Sidoo kale waxaa wararku ay xaqiijinayaan in ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu qorsheynayo inuu ka qaybgeliyo dhammaadka shirkan xubnaha ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale culimaa udiinka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa wuxuu noqon doonaa mid sii ballaarta, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu dib u dhici karo xiritaankiisa, islamarkaana oo toddobaadka dambe uu dib u dhici karo in shirkaas lasoo xiro. Si gaar ayaa isha lagu hayaa waxaa ka soo bixi kara shirkan u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxaa wararka qaar ay sheegayaan in maalinta Khamiista uu kadib dhici karo xiritaanka shirkan, islamarkaana toddobaadka dambe la qorsheynayo inuu lasoo xiro, sida wararku sheegayaan, haddii uu shirku sii ballaarto. Beesha caalamka ayaa dhowaan waxay bogaadisay dadaalada uu wada ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxayna sidoo kale sheegeen in xilligan si weyn u dhigtaagayaan go'aanada ka soo bixi kara shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada gobolka Banaadir.